Kooga. Marka kalena waxa weeyaan qalqalooc meel kastay galaan. Etoobiya gal, dhulkii Canfarta gal, maxayga gal, ku kastoo Canfaryo yacni shaar sita, siduu mushaarka Ismaaciil siiyo Gaarisa uga keenoo kale oo gratuit wax ku siiyoo kale ayay xagxagtaan. Koogana way ku hambalyeeyaan. Ha hambalyo, meel fiican baad, ha dhulka noo soo qaad, ha ay arrimo caynkaasaa ka socda. Markaas birikinkina keengiinam faraq musiyoy itat bixsixini mago ama luxu ciidi mago xaburaari haak sugeyi xugaalinahay tuwacdina tacbihi wotike woti tatbiyo firihi kala biriken xidhina mafriyoy. Markaas xalay hawsha igu yar badnayd, xalay baynaan iga seexdo ma doonin. Anyway, hadalka kolleyba haddaan caawana dhamayn kari waayo, laafkiina waxaad afka ka tiraahayn oo dhan aan xaka baan iiga jawaabi. Markaas waxaan u joogaa waxaa xaqayga kusoo tallaabsata amba magacayga, karaamadayda, amba dhulkayga inaan ka jawaabo ayaan balaha bulshada u joogaa. Markaas waan isla dhegaysanaynaa yar in yar, waan ka yar haddaan samayn kari weyno waan ka yar boodboodaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho, insha Allah. Okay. Tahay ugu yar. Okay, 34 baa ugu yar. Waa yaab. Siyaasad baan ka sheekaynaynaa bay yidhaahiin. Siyaasadi meel ay martay, meel ay martay ma marayaan. Jabuutina Jabuuti. Anuu hadal horta waanu dhameeyey. TV-yadan aad fadhiisanaysiin, aad doonaysiin inaad dadka dhagaha ka guumaysatiin, guumaysiga dhagaha, qaar baad soo fadhiisiisanaysiin oo yacni siduu Canfar niicaayo, shaar Canfar niicaayo, yacni aad ka dhigatiin. Macnaatu qofkaas qof Canfara ma matali karo. Qofka dhulkiisa lagu hor sheeganayo hadduu Canfar yahay, dhiiggaaba horta faxa, dhiiggaa hadla. Markaas afka uun Canfar baa laga sheegtaa ma soconayso. Marka aan maxaan ku dhahay, hadalkiina ininkoo sidan u hadlaya balaha bulshada soo fadhiistay, awood lahayn, shaar dowladood iyo shaar awood aad hawada aad ku xakuntiin, dee taasoo shaararni la saaro amba xilni la saaro, maxaad dadka ku samayn lahaydeen? Waa su-aasha u horeysa. Ininkoo macnaatu hawani laga maqlayo, meel dad xor aan joognaa, dhulbaa xora oo waxaan ka hadlaynaa Ismaaciil dictatorka iyo waxaan baan ka hadlaynaa, dictatore ka daran baa tihiin. Marka horta inaad ininku isku fiirsatiin baa fiicnaan lahayd. Dictatorka waxaa ka hadla qofka isagu ummadda dhibin, ummadda wuxooga rabin, ha ummadda aan maxaan ku dhahay, ayakoo jooga, ayakoo xaya, ayakoo nool wuxooga in lagu hor sheegto. Marka adu dictatornimada halka aad kaga maqan tahay, welibana dictator bilaa shaadh kaayoo shaadh xidha, maxaa la samayn lahaa? Waataan isweydiiye markasta. Okay, soo dhawaada.
Cafartii ay ku jeediyeen, qabiiladii kale Soomaalida ay ku jeediyeen, maanta ma Ciisuu ma gartay oo ma la gartay oo ma la fahmay inay khaayinimadii moogtahay markaa khaayinimada ay wataan, ma lagu fahmay mise weli?
Soomaaliya ayaa ka hadlaya, dusha ka hadlaya, haddaan hoos usoo dhaadhacana Ciisaan la hadlaya oo waxaan la hadlaya nooc kasta leh, walaalaha iyo aba na soo gaara, aba nagu daawada, intaa wax ka dhexaysa jirta.
Waayahay, waad maqlaysaan. Waxaa la yidhi horta dee gabadha waa gabadh haweenaa waxaa halkaa ka hadlaysay aad iyo aadna moogtahay caloosha ay uraysa moogtahay. Waxa weeye aad iyo aad baan uga naxayaa gabadhaas. Laakiin Xasan iyo Cabdalle waxay yidhi gabadhaasi ay leedahay kelmad aad iyo aad iyo aad Kelmad in badan maxaa ogtahay shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti lagu jaawareeriyey.
Salaam Ubax Arxib.
Kelmad waxay leedahay shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti lagu dhacay, lagu boobay, laguna shitaaray. Waxay tidhi, haddii aad Ciise tihiin, gabadhu waxay caddaynaysaa in ay reeraha Ciisaha ka dhantay. Dad badani Ismaaciil Cumar Geelle waxay ku raaceen ama ku daba joogaan ilaa maanta ay ku taageerayaan. Dagaalkii maxaa ahayd inay fruitka markuu dhacay shalay toole, muxuu yidhi? Niman Cafaraa waddanka dhacaya wuuri sooma. Raggii u riday rag Ciise oo ilaa galbeed ka soo cararay may ahayn. Marka ma waxaa loo ridayay waddanka laga ridayay niman waddanka u dhasho maamulka diidoon bay ahayn sooma? Nimanka Cafartu ila waddanka u dhasheen ma shisheeya. Marka waxaa loo ridayay waddanka nimankaa Mamaasan baa waddanka loo ridaya, Ciise looma riday. Ciisenimadu hadday u maalayso dadka Ciisahoo dhan maanta waaba ku faraxsanaanahayba. Ciisenimadu Mamaasan bay u maalaysaa iyo reerka Ismaaciil Cumar Geelle. Bal Cabdallah, kusoo dhawow.
Waa Cabdalla u Cabdalla Cabdo, macnaatu nin Canfara, macnaatu dee magaca laguma noqdo, wax hebel baanahay laguma noqdo. Miiska aad dadka la fadhidid kuguma hor yidhaaheen dadkii galbeedka ka yimidee Jabuuti la ridanayay, Jabuuti ayaa qaadanayay, gaadhigee dhagadheerehee baa la fuushiinayey, markabkee baa la fuushiinaya, Jabuuti la qaadanayay, xalkee baa la geynayay? Intaabaa su-aal ku filnayd. Waar Jabuutidan soo gurmada la qaadanayo, dad Canfara oo shicib leh oo militeer leh oo jandaaran leh ayaa ka soo horjeeda dadkaa dagaaltamaya. Dadkan ciidanka laga horgeynaya Canfar baa ku jirta. Kowdhi, dadka kuraasida fadhiya ee diidaya kasoo horjeeda Canfar baa ku jirta. Dadka hudadka tusaya halkan bay joogaan, halkan bay joogaan la Canfar baa ku jirta. Kowdhi, marka ilaa qarnigan 2024 waxbaan dhiganay, Kanaday fadhiyaan, way kusii faanayaan galbeedkay ka yimaadeenoo kaalee dhulka rita. Markaa Mamaasanku hadduu kursiga fadhiyo, macnaatu Mamaasan baan u ridnay, annaku kursiga maanu fadhiisanay. Macnaatu khalad uma arkayo nin Canfareed baan soo fadhiisiiyey buu leeyahay. Khalad uma arkayo inuu waddan kale ka yimiday, uu dhashii waddanka uu ku dhex qalqalayay, ku dhex kubsanayey, ee Tajooriya Ubukhiya la geynayey, ee kuwii cagaha dhaadheeraa laga keenee noorka la geynayey ay soo kiraysteen. Ha ilan Ciise un may ahayn waxaa halkaa ka keeneene, kuwii cagaha dhaadheeraabaa ku jiray. Waxaa ku jiray nin Gadabuursiyo mar halka ka sheego waxaanu ka nimidnay uu lahaa ilaa dhulka Soomaalida meel kastaba laga yimiday. Mar badan baanu soo hordhigay markhaatigii odayaal yidhi adeeraday baa ku jiray kuwii dagaaltamaya Randa iyo ka dagaaltamaya, waad maqasheen. Kowdhe, marka isagu waa siyaasad buu ka hadlayaa, waa qof yacni dhul xora fadhiya, ummadii Canfareed buu soo hor fadhiisanaya, uu ka leeyahay barigii aan dilnay de aan nimidnay, waana sii xasuusinaya. Markaana wuxuu ku yar darayaa sooska, yacni Canfarta sida yaree loo khaldayo. Dadku dhul dad dhalashay ahayd de, dad waddanka u dhashay ahayd oo wax diiday. Laakiin muxuu ku xajisiinayaa? Dee hadday maanta Mamaasan fadhin baga dee annakaa xalkaa ka nimidnoo Canfar dilnay uu ku raacsanaan lahaa. Laakiin maxaan u dhimanoon u dilnay, maxaan u soo gurmanay? Ma Mamaasan unbaa? Waa sidaas. Waa marka ay kursiga iyo maalka aniga ii bedel ay leeyihiin. Laakiin ummad Canfareed maxaa dhulkooga lagu dhibaateeyey? Maxaanu sidan u samaynaynaa? Maaha. Okay, la socdo, ku soco.
Arrinkani waxay u baahan tahay inaad dadka laga jah bixiyo, jahli bixiyo. War waxaan ninkani meeshan uma joogo Ciisanimo, uma joogo maxaa ahayd inay reer Jabuutinimo, reer Jabuutiba maaha ninkani danihiis.
Reer Jabuutiba maaha. Ininkaa yidhaaha ka Etoobiya ka yimiday, ka Soomaaliya ka yimiday, Jabuuti isagaale ininkaa yidhaaha. Ciise ma wada caaro dheeray ninkaa yidhaaha. Marka kalena annaka noo kala baxo, noo kala baaha. Ciisow alufwaxmale iyo alufwax buu leeyahay mid aan lagu yimaado. Kowdhe, ka xalkaa ka yimiday oo ka xalkan ka yimiday, adiguba faami Etoobiyaa tahay. Adiguba ninkan hadlayaba, adiga faamigaagaba Etoobiya ka yimaade, sow maaha? Ha, waa wada timaadeen, waad soo kala horreyseen, waad kala asalsa kala horeys, tallaabadaad soo kala horeyseen. Nin aabihii kusii yar dhashay ayaa jirta, intaabu kaaga horeeya, laakiin waad wada timaadeen Jabuuti totalit, waad soo wada gasheen horta.
Bas waxaad ku kala dhaantiin qofkan aabihii baa ku dhashay amba hooyadii baa ku dhashay. Khalaas, grand-père ku dhashay ma jirto. Waa hadduu aabihii ku dhashay ka ugu nasiibka fiican. Kowdhe iyo anaa ku dhashay intaaba Jibuutiyaan intee ku noqotay? Waaba lagu ogolayba. Ka Etoobiya ka yimid nationalitégiisi inuu qaato, hubka ina lagu soo diro, ina lagu naasnuujan, waaba lagu ogolayba. Haddana intaad baraha bulshada soo fadhiisatiin, intaad dadka dagaha aad ka guumaysatiin ood xoolahooga iyo waxooga, arrinta way sii soconaysaa, waad ila socon doontiin. Yaa markaana waxaad ku kala sheekeynaysiin, yacni maxaad samayn lahayd haddaad power haysid weeyaan su-aashu. Okay.
Baay, miyaad ka tashataan? Nin walba kiisiisa uu u soo diraya ama kiisiisa ee adiga lagu hoos fadhiistay, miyaad ka tashataan? Bal Cabdalla ow ka jaahil bixi, maxaad ogtay dadka aad ku warin?
Waxaa horta aan ka hadlayno Ismaaciil Cumar waanaan ogaanaa inuu yahay cadowga ummadda ku nool, mataqaanaa, region ku nool, khaasahan ummadda Ciisaha waa cadowga iyo ummadda Cafareed waa ninka.
Khaasahan Ismaacili, khaasahana Ciisa hagaxaahiya ta Cafar migaaqal bashtaana yani numuyi fooxal hashta yekaak fooxaliyan Ethiopia kanemeete Gabuuti xatnisaaku Cafar le nooru riyogureni xayliseenimi kaak fooxal warsan. Sarra elle gadaamala too kursi Cafariinu daafili. Kursin sugaamala anu maxaaba kene isikiyamay sugten. Asaaku réseau haddala koo noorul qideeni Ethiopia kemeeteeni xitta kiram mara baaheenimi nooru kaddal sinam xayliseeni kok fooxal Ciisiya wacdina. Beera kursil gacta wacdina maxaabak tene kullu cawo isro kulahayna. Ye matan dima laakiin ye qabal kak yaabi waanumu Qafariino kak iyyaanama qabal kok tuxinaama. Damiir kok tuxinaama. Macnaatu batatata sinam kursi mara daafaananke kursi maral critique haanama taqabi lem hinna le mari isi faxa. Le mari isi siyaasa mari critique haananke ken qaytimaanama ma niqboonumay. Laakiin umama xurrik tan baaxol anuku lih daffeytah tan labha muxi. Ku baaxo edde warshitaanah yani muxi kee lubbi miisika molko haan waqdina. Atu miisi gubat cultama, kursi gubat. I kok yayseh yan num qaytintah critique abtam isik celsiisa. Way inkih gaca numu sinam isi gacoytah yani, gaca numuh yani. Wakkey meeleelinna eleele waakke maadu maade way waakketi sinam anaqasa ilaqa. Woo num fexa taqab edde hay, dowlatinni taqab edde, kooma taqab edde haa qangaraha liile wayti. Anu Qafar kinniyo kee himik raaqtan ku hay sugtenehi, daffeyshitan ku hay sugtene kul cana walak. Yes. Aha gaca qaybi miyan. Yes.
Seefta isugu dhiibee laaya. Waayo.
Seefta iskugu dhiibee laaya. Nel Ismaaqil seef ma yaca Cabdalla Cabdu. Anu nek tabbixemi wayne. Yey. Nanu seefta nooma dhiibo. Seefta dadkiisa ha u dhiib, uu iskugu dhiibaa, hadalka kala saar. Annaka Ismaaciil jeceel uu Ciisaha noo hubaynayo, uu Ciisaha dila naga leeyahay, ummadda oo dhan ayaa arkaysa dhulkayagu siduu u eegyahay. Ka Jabuuti uu seefta u dhiibaya iska daaya, Itoobiya Canfartu seexan kari laadahay. Kililka Soomaalida ninka u kiraynaya, waxaan oo dhan baad iskala socotaa, laakiin wadna gariirka kugu dhacay amba aanteereega kugu jira inaad rag xiniyo ay lahayn soo rakibanayo oo dhul sheeganaya. Dee xiniyo hadduu kugu oolin iska fadhiiso. Dadka magacyadooda ha soo qaadan oo hebel baa matalayaa iyo Jibuutiyaan baan ka hadlayaa iyo xaq baan ka hadlayaa ha odhan. Xaqa dadkaad ku tumanaysaa, au contraire. Codka dadkaad otage afduubanaysaa. Codkana codkayagii maaha, sinu lagu hor odhan lahaana maaha. Ninkayagaad sheegaysaa ee naagtayada laguma odhan karo, miis layma soo fadhiisiin karo oo yaa laygama odhan karo berigii aan ku dilnay dee. Een halkaa ka nimidnaa dhulkaaga kugu dilnay layguma hor yidhaaheen. Fahamtu? Ku soco. Waan ka boodaynaa tabanka kicitinaha waa basko tii dheereymisa bada.
Waayo waa nin danaystaa, waxaa ku tusaysaa dadkii.
Nin danaystaa, nin danayste Dantiisa wuxuu baabiiyey la garay, waayo waa danaysta. Adu maxaa tahay? Su-aasha haan ku weydiine.